Shirweynaha afaraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta si rasmi ah uga daafurmay magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka shirkaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, ergooyin ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba furitaanka shirka waxaa si rasmiya u daafuray guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Furitaanka kadib waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, afhayeenka xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi, waxayna ay dhammaantoodba si isku mid ay u dul istaageen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu yahay xisbiga keliya ta ay ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland.
Uga mas'uulka ahaa ee anigoo ah guddoomiyihii gobolka ah oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Waxaan leeyahay gobolkii Maroodijeex ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Oo ahayd 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolkaa aynu aragnay sidaa u wanaagsan. Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu uu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsamay. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
U cidnahay waxaa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xusbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba oo aynu halkeedii ka wadno oo aanay marnaba aanay dib.
Waxaa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka. Maalberigii dhaweyn doorashadii sidkanayd ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, tobankii hablood ee aqoon-yahanka Somaliland xusbiga UCID ayaa sharaxay lix baarlamaan ah iyo afar golayaasha deegaanka. Waxaan idiin sheegaynaa maanta inay yihiin hablaha reserve-ka ama kaydka waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga UCID, iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco.
Magac ku yeesha ama heer ka gaadha meel buu wax ka soo bilaabaa. Cid baa soo saartay, cid baa jaaniska siisay. Siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cirka kama soo dhacee, cid baa dhashaa. Aniga siyaasi ahaana waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaan ahay wiilkii UCID, waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah.
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna siin waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhumanno, iyadoo horeba social mediaha ay ugu jireen fiidiyowyadii xisbigan aanu munaasabadaha ku qabsannay, aanu ku ololeynaynay, maanta inaannu ka muqorno, ka dhuumanno, dareenkayguuna siin waayey.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka shirweynaha xisbiga UCID, waxaana yidhaahdeen:
Ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdowey xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhalinyaro oo maanta dalka xukuma, oo maanta dalka rajo weyn geliya.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a martisharafkii ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ay ka marakaceen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu yahay xisbiga keliyata ee rajada shacabka. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlay xaaladda kala duwan ee hadda uu dalka ku sugan yahay.
Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh ula tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi macakaas annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyne. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu ragga qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiira daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. Waxaan jeedaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya, oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kaclayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharcigaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah. Waxaanu sheegayaa wadkana, wadka waxaan kuu sheegayaa, maan fadhiisanaye, guddoomiyana waan musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddaa la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.